Dugsanayo suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Sidan laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi badoo habaabay khalaabay ilow, hawbaadi badoo habaabay khalaabay ilow. Waa laytimay axadii sidaan ku eegayey. Alaalaxdiyo muuqiinu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Guys, saan ii soo sheegabo ama saa arkaysiinbo, waxaa joogaa meesha maqaayadda cashada anii tilmaamay aan dhahday. Meel ayaan tegi doonaa oona qof ayaa faahfaahinta cashadana siin doona. Waana gabadhan kulley, gabadhan kuma cusbo YouTube-keyga, Leyla in the Building, inkastoo cabaar mar hore kugu dambeysay. Midda kale ganacsatee noqotay. Waa dadka waxay noqotay oo habeenkii banaanka ganacsado oo cashooyinka gado. Ballanteenan waxay ahayd cashada Nairobi soo samee. Dadka commentiga dhan cashada Nairobi soo samee, cashada Nairobi, cashada Nairobi caawa intaa ku cashanayna. Waa arkaysiinbo.
Absolutely.
Soo horta soo dhawow.
Thank you so much.
Lili. Magaca Lili ma magaca YouTube-kii waxa ku jishmiya mise caadi magaca cashada taa banaanka shaqada?
May, ani waxaa leeyahay a couple of names. Magacyaal waxaa leeyahay xoogaa yaro badan. So magacyaashayda waxaa ka magacayga runta waxaa waaye like Fatuush Faadumo.
Kan hooyada aabbaha kula Yes.
Ani horta waxaa leeyahay a couple of names, like saddex afar magacaa leeyahay.
Names badan, magacyo badan. So tanaa lagu ridaa siya baa alaasi. Magacaada saddexan ishe kale. Magacaada saddexan.
Inta fariisoo dhow.
Kale magacaada saddexan, magacaada saddexan. Alaashan maxaa ka wadaa? Magacaada aabbahaada aabihiis kale. Akram Cali Ciise. Inta ka imaatay? Xaga? Xagar dheera. May waay iskuul awaadaas. Hooyo, hooyo, hooyo awe? Hooyo ma intii joogtaa? Aabana? Way like design fool xumuna u jarteen waana yartee, maxaa sabab? Yaa waraa?
La hadal dhow walaalka.
Waay design fool xumaa jartee, maxaa sabab walaalka?
Akram.
Ya iskuulna dhigto ma jeceshay? Goormee jeceshay inaad tagto?
Sokor kartaa habar.
Goormee jeceshay inaad tagto iskuul? Ii sheeg goormee jeceshay?
Akram. Sokor kugu daraa.
Akram, iskuul goormee? Magac qurux badan oo wadataa. Iskuul inaad tagto goormee jeceshay? Iskuul martida ay goormee rabtaa inaad tagto? Hadda iskuulaa geynaa haddaa ma jeclaan lahayd inaad tagto? Iskuulaa kuwada haddaa ku dhaha berri, ma jeclaan lahayd inaad tagto? Ya diyaar wa, diyaar wa, insha Allah. Yow, dadaal, dadaal koodhe, waa soo qabanaynaa walaalka. Okay, barasho wanaagsan. Maskaa lii dhaha magaciina ay weydiin waay ba wejigaa in la arka martid. Waay maamada hooyada ma ka cabsanaysaa? Aab ma ka cabsanaysaa? How can wejiga waa u nacbanta? Ii sheeg. Adaa jecleen miya? Hay hoo, bac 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 soo qabo, bac soo qabo. Fiiri, jidka waa ku socone bacdaa martid.
Jidka ku cunay.
Hay hoo, jeeb gasho. Bye bye. Ah, hayde hay noolow. Dhibaatada magaalada saan wa. Cunugan yariiska waa 8 jir maybe meelahaas saa umalaynaya heestiis.
Maalin hore wuxuu igu dhahay 11 years a jira.
11 years buu jiraa. Adi 8 jir, 11 years waa uu same u leeyahay. So that's why dhibaatada ee leedahay in ilmo la dhalo laf oo hooyada aabbaha ay kala tagaan, dhibaatadan waay. Ka fikir waxaa guursanayso saa u dhasho ilmo fiican oo mustaqbal leh. Okay, ilaahay cunugaas Maya, dhalinyaro waxaa jirta hooyo iyo aabbo inay isguursadaan oo firi maanta adada hooyada hooyo adag ay tahay.
Haddii lakala tago ilmo fiican ma la dhala miya? Ilmo ma la dhalaa?
Maanta haddii gabadh adag ay tahay oo wax guursato, ilmaheeda u shaqaysanay, dhexda u xirnay. Aabba hadduu adigaan dhexda xirnaa, laakiin hadduu aabbihiina sii daayo, hooyadana sii daayo, ma ogtahay haddii wiilkan haddii ahaan lahayd hooyadiis hooyo adag saamu ahaan lahayd? Hooyo adag haddii ahaan lahayd.
Xaaladooda kolley war Ilaaha og.
Maya.
You never know, hooyadiis inay curyaan taha laga yaabaa, inay qof xanuunsan taha laga yaabaa.
I know,
Ya.
Caadi kasoo dirso, kasoo dirso, orod kasoo dirso.
Calatulla caleyk. Sorry guys.
Dhimale dhimale. So markaan dhahayo maamo qof la furan xumaataa u fahmin, waayo dad badan waxaa jira oo dhahayan in la kala tago ceeb miyaa, annagaba ilmahena korsanaa.
07 99.
Dad ilmahooda korsanaa jira markii la kala tago, laakiin waxaa jira dad Oona oo hooyadii ilmihii ma haakin garan karto, calaashaan maamo iska maskiin waay, aabbihiina waa maamo iska muusee iska maskiin eh.
Weelka baaquligiisi abuu. 98,
Ama aabi waa aabo waxba aan samaysanin, ilmihiisa aan ka fikirin, mustaqbalkooda aan ka fikirin, ilmaha duurka iskaga soo sii daanaya.
35. Boqol iyo boqol iyo lixdan.
So marka Even haddaa kala tagtin, waayo inuu furinkan wuxuu Ilaahay keeno, waaybo dadka si uu Ilaahay u kala naseexeeyo. So even haddaa qof qabto, xaas aa leedahay, haddaa kala tagtin, haddaa ilmahada, bro, markasta aday kugu abtirsanayan. Haddaa hooyada kuma abtirsanayan, haddaadan adig ka fikirin, wax ka fikiraya ma laha. Okay, haddaadan adig ka fikirin, ilmahada wax ka fikiraya ma laha. So mawduuca insha Allah, inkastoo mawduuca ka baxay, laakiin Lili sheekadeena sii wadanina.
Okay.
So insha Allah intii ilmaha Ilaahay la koriyo ilmahooda. Yo Lili, su-aala kusii weydina. Cashada ma barnaamijka horta waxaa waye cashada Nairobi aa sameynaya. Adina waxaa tahay dadka banaanka badanaa ka ganacsado. Hawkan banaanka dadka ganacsado, like jabigooda see waay, xaaladooda see waay?
Nasiib le waa niyo.
Cashada waa nasiib waa miya?
Miyaani, wallahi, let me tell you something. Marka hadda suuqa soo aaday, I think qof walba waa, laakiin ani hadda markaa suuqa soo aada, I'm not sure inaa ii dhamaanayso, inay igu Hareyso, inaa ciyow dhameena.
inay ku yeelayso.
So nasiibkayga iyo calafkayga le anoo bismillah dhahaya iska imaadaa.
Marka dhalinyarta badanaa cashada kaa cunaan, maxay aad u xiiseeyaan, u tastagarayaan oo aa usoo sameysaa, aa usoo baasaa?
Ah, waxay jecel yihiin bariisi digirta iyo qamadi digirta, labadaas.
Bariis iyo digirta, qamadi iyo digirta.
Haa. Galeyda xataa way cunaan, laakiin waxaa loo badan yahay qamadi digir iyo bariisi digir.
Soo badanaa dadka Bariis digir. Cashadan badanaa banaanka ku karso, digir bariiste, ma Soomaalida keliya kaa cuntaa mise ragga ajaanibta waddankan madowga way cunaan?
Maya. Soomaali bas ma cunto.
Soomaali bas ma cunto?
Ah, dadka wadanka xataa way cunaan.
Laakiin yaa u Soomaali ma u badan?
Soomaaliya u badan.
80% Soomaalida cuntaa.
Yes, because traditionkeena waa way xiiseynayaan. Teeda kale, Soomaali hadda waxay fahantay cambuulada faa'iidada ay leedahay, because adoo canjeeri maraq cunay, ku quraacatay ama chapati ama malawax, kulli saliid waaye, Kulli bur waaya.
Qadadina bariis cuntay.
So qadadii maxaa cunta? Baasti suugo ama baasti hilib ama anything. Then still saliid iyo suugay leedahay. Then qadadii bariis iyo waxba adiyaani suugo, suugadii la wada cunayay. Waxaa la fahmay inay cambuuladii
Qofkii oo caafimaad aan leyn waa badanaa gaas iyo waxa waxyaalahan inay keenayaan.
so many things. Digestionka u fiican tahay oo kale, musqushoo kale, caloosha ku socodsiinay.
Waa caloosha ku jilcinay.
Protein ay leedahay. Wallahi it's so good.
So ma cambuladan markaa gadayso, caqabadooyin markii laga taga oo gadashada iyo waxaas, caqabadooyinka kale oo dadka aa kala kulanto maxaa ka mid ah? Customer waa iska dhib badan yahay. Customer markaas it's right, laakiin customerka aad customer ha dhihin, dadka banaanka ha dhihin, meel oo ku xiran maa mugti waa banaanka.
Yeah, okay. Habo. Digir basaa gadaa, bariisi digir, galey digir, qamadi digir. Yaabo, mix maarta.
Digir iyo
Saddexda. Way isku jirtaa, waa isku kariyey.
Ayadoo digir galeyna u taalaa, bariis digirkana u taalaa.
Haa. Haa, ii qabo.
Meeshaan hadda meel ku xiran ma aha oo meel dukaan aad leedaho furaha ayada ama aa haysta ma aha. So meeshaan marka caqabadaha oo customerka iyo dadka aa kala kulanto waxa ugu badan maxaa waaye? Hal iyo laba adoo dheys.
Okay. Waa badan yihiin, laakiin alxamdulilah, it's okay. Wax walba waxay leeyihiin negative iyo positive.
Everything Alxamdulillah.
Sindio? Okay, let's say qof oo kale inta orodku marayo boboobsiinaya, alaabtaa lagaa daadinayo, sorryna ma lagu soo dhahayo, gadaalna ma lagu soo fiirinayo. Okay, qof baa cunto u gurtay, si qaldan uu kuula hadlaa, waxaan maxaa waaye, waxaan cunto miyaa, waxaan ku dar cuntada badi kan yaa dulqaaday rabtaa. Business is all about Dulqaad, haa.
Meeshaan dulqaaday rabtaa. Oo
Samir iyo dulqaad le waaye.
Oo so marka like un waana marna habeenna waa la gataa, habeenna lama gato.
Maya, alxamdulilah, waxaa waaye suuqa ku xiran tahay.
Suuqa
Ayaantaan oo kale alxamdulilah waa ii gadantaa, waa gataa, but caawo kale.
Yeah, bas mataas.
Basma.
Basmataas.
Basma ma dhowbe, jaamka waa umaleyna.
Labaa jirtaa umaleyna.
Laba miya? Midaa jaamka ku ogaani.
Ma midaa meelaan ku ilo, I don't know, aniga taa ma aqaan.
Okay.
So horta waa mahadsan tahay horta wareysiga aadna siisay, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. So channelkan channelkaadan laguma soo dhaweynayo, adoo guri joogtana, adoo meel kasta joogtana waa kasoo muuqatay maantana.
Hawri suuqa saas caawa ani bariisi digir kala bar barkeeda way taalaa, ilaaha qabaa, alxamdulilah. Ya way cuneen, way baxeen. Ya dhib ma laha macaan, ilaa 6 saaca iska sugaa. Ah, hadday intaas iga bixiyso waa sadaqanaa ka taga, ilaan guriga ku celin kari cambuulada.
So waa mahadsan tahay horta wareysiga aadna siisay, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay. Guys, Lili kule niguma cusub, waa markii boqolaada dhihi karaa Lili ma channelkan kumanaan.
It's our channel anyway.
Ah, adoo filmaha wada, laakiin Caawa laakiin fikradda inooga dubnad.
Channelka channelkeena waa.
Lili meesheedan waxay ku taalaa KFC da agteeda.
Reer Nairobi ama reer Isli, meeshaan imaada, aan ka wada casheyno sida anaga BBS Mall aa imaanay mise Shellkan BBS Mall dhow, kaas Paradise mee kan kale, Shellka kale ee kasoo horjeeda mise KFC, KFC da ku xigtaa.
California, California BBS Mall u dhow yahay.
Soo imaada insha Allah. Guys, waxaan leeyahay muuqaalka muuqaalkiin waay, noo like gareeya, noo share gareeya. Ani iyo Liili iyo ganacsiga iswataba waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Muuqaalkii oo ahay cashada Nairobi soo sameyna waa soo sameeyey, waa kana aan waxaa ii dirtiin leeyahaa qabtaaba. So waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Waxaan ugusanaa bye bye Jarmalka. Oh Lili, thank you very much.
Dhegeyso.
Yeah.